Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Cabdilaahi Cali Xirsi ayaa maanta ku dhawaaqay inuu sharaxan yahay musharaxnimada jagada madaxweyne ku-xigeen ee doorashada sannada 2019 ka qabsoomi doonta Puntland. Munaasabadan shaacinta oo ay ka soo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, xildhibaano, cuqaal iyo isimo ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Cali Xirsi, waxaana uu ku dhawaaqay inuu tartamayo jagada madaxweyne ku-xigeen ee doorashada Puntland.
Maanta waa maalin weyn, waana waqti ay Puntland ku jirto doorasho, waana maalin dadka Puntland ay baahi u qabaan madax xog haysa, xalna keeni karta. Sidaa darteed waxaan maanta oo taariikhdu tahay Arbaca 2019-kii bishii 12aad 2018 ku dhawaaqayaa inaan u taagnahay xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland 2019, anigoo ah Colonel Engineer Cabdulaahi Cali Xirsi Tima Cabde. Waxaan halkan ka cod ka soo jeedinayaa barnaamijka iyo qorshaha waxqabad ee aan rabo inaan qabto haddii Ilaah iwaafajiyo oo la ii doorto xilka madaxweyne xigeenka dowladda Puntland 5ta sano ee soo socota, anigoo la kaashanaya lana tala wadaagaya madaxweynaha la doorto, golayaasha dowladda Puntland iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Puntland. Waxqabadka midnimada Puntland. Waxaa mudnaanta koowaad ii leh inaan ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda reer Puntland, waxaana ka difaacayaa wixii jiritaankooda dhib ku keeni kara, anoo aqoon iyo waayo-aragnimo fiican u leh cadowyada kala duwan ee khatarta ku ah jiritaanka dowladda iyo ummadda reer Puntland.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay, waxaana ay soo dhoweeyeen musharax wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Puntland Cabdilaahi Cali Xirsi.
Marka waxaan leeyahay saaxiibkay, innaguna waa garab taaganahay, Ilaahayna waxaan uga baryayaa in Ilaahay maaragtay waafajiyo talada tii wanaagsan, waana garab taaganahay.
Maan maalin dhaqaaqino Puntland meela ka aadino, waa midiidin u taagan xilkii loo magacaabiyo mahuraanka dhexdiisa inaanu ka maqnaanino.
Wasiirkii timacadda waana ka tegeen, wasiirkii timacadda waanayna ka tegeen, talada madaxweyne ku-xigeenka toornadan.
Dadweynaha sharafta le Puntlandna waxaanu ka codsanayaa, anoo ah caaqilkiisii Jiif Caaqil Cali Maxamed Xaaji Maxamuud, in ay soo dhoweeyaan Cabdilaahi doorashadiisa.
Axmed Diriic Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.